أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 33aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ina Allaha, Ilaahay, isdafaa, wuu doortay, Aadama, Nebiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay doortay, wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim reerkiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay wuu doortay, cala alcaalamiina, caalamiintii waqtigoodii dushooda ayaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii loogu magacdaray suuradda dhan ee qisatu Aali Cimraan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay dad badan oo ambiyada Ilaahay iyo reerahooda ka mida ayaa Ilaahay doortay, wuxuuna ka doortay dunida iyo adduun weynaha. Caalamka loolama jeedo, caalam wixii Ilaahay ka soo haroo dhan ay ka fadli badan yihiin, ee ikhtaarahum calaa caalami zamaanihim, caalamkii ay ku noolaayeen ayaa Ilaahay ka xushay oo ay ka fadli badnaayeen. Waa Nebiyullaahi Aadam oo abulbashariya ahaa, bini aadamka dhanba aabahood, iyo Nuux, Nebiyullaahi Nuux oo abulbashar athaani wa shaykhulmursaliin ahaa. Bini aadamka markii Nebiyullaahi Aadam laga soo tago asagay ka farcameen, yacnii rusushana asaa u horreeyey. Wa awalu rasuulin ursila ilaa qowmin, rasuulkii ugu horreeyey ee qowm loo diro. Wuxuu kaloo Ilaahay doortay aala Ibraahim. Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux waxaa loo yiri ayaga keligood loo sheegay oon reerkoodii loo sheegin, macnaa carruurtay dhaleen ayaga oo sulbigooda ka mid maahayn, ambiyo ka mid maahayn. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim carruur wuxuu dhalay nebiyaal oo rusul ah, sida Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, iyo Nebiyullaahi Isxaaq oo sii dhalay Nebiyullaahi Yacquub, Yacquub oo sii dhalay Nebiyullaahi Yuusuf. Aali Cimraanka culamada mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin Aali Cimraan waa qolooyinkan aalkan loogu magac daray suuradda oo waa Cimraan ibni Mathan oo gala Nebiyullaahi Yuusuf ayuu galaa.
Marka Cimraankan isagu nebi ma ahayn, waxa uu u ahaa qoraa iyo mudaris diinta la faafiya Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Aalka Ilaahay uu leeyahay, aalkiisa Ilaahay doortay, lianna Cimraan wuxuu dhalay Maryama binti Cimraan oo sayidati nisaa'i aljanna ka mid ah, ayadaa ugu fadli badan dumar ayuu dhalay. Maryamana waxay dhashay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo isagana rasuul Ilaahay oo nebi ah. Marka aalkaasaa loola jeedaa waa la yidhi. Culamada qaarna waxay leeyihiin aali Cimraan waxaa loola jeedaa aalu Muusa wa Haaruun, oo iyaguna waxay galaan Nebiyullaahi Yacquub. Kulligood waa reer Bani Israa'iil. Cimraankan marka waa Abuu Muusa ee ma aha Abuu Maryama ayay leeyihiin. Isaga waxaa la yidhaha Cimraan ibnu Yashur ayaa la yidhaha. Marka aalkiisii Ilaahay wuu doortay, Nebiyullaahi Muuse faraciisii iyo Nebiyullaahi Haaruun ayaa ka mid ahaa ninka Cimraan ibnu Yashur. Labada Cimraanna iskuma dhoweyn, waxaa u dhexeeyey 1800 oo sano ayaa waxaa horeeyey Cimraankaas oo Nebiyullaahi Muusa ayaa horeeyey. Caalamkana saan sheegnay waa caalamkii xilligooda ee loolama jeedo dadka dhan, maxaa yeelay nebigeennaba ka fadli badan dhammaan rususha iyo nebiyaasha, nebigeenna ayaa ka fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Duriyatan, caruur ayaa Ilaahay doortay. Waxaan ka bedelaynaa Aadama. Duriyatan, caruur ayaa Ilaahay doortay, caruurtoo bacduhaa, caruurta qaarkeed, min bacdin, qaarka kale uu ka ahaaday. Yacni way isdhaldhaleen. Nebiyullaahi Aadam asaa dadkan oo dhan dhalay, Nebiyullaahi Nuuxna asaa dhalay, oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo aalkan Cimraan asay galaan. Nebiyullaahi Ibraahim caruur badan oo dhalay oo ambiyada dhan waa abul ambiya a layidhaha, ambiyada dhan oo dhalay, xataa waxaa gelaya nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku abtirsadaa Ismaaciil ibnu Ibraahim. Marka waa duriyad iyo caruur oo qaarkood qaarka kale uu ka ahaaday, uu uga ahaaday xagga nebinimada iyo xagga wanaagga iyo sharafka. Wallaahu Ilaahay samiicun, alla maqlid badan waaye hadallada addoommadiisa, caliimun, alla ogaal badan waaye xaaladaha addoomihiisana ogaal badan. Qof kasta karaamo hadduu leeyahay, hadduu sharaf leeyahay, hadduusan lahayn, hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay wuu ogyahay subxaanah. Id waqti xus, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ummadaadana uga qisee, qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan waa Cimraan ibni Mathaan islaantiisii ay tiri: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii aniga nadartu, waxaan nadray, laka adiga waxaan kugu nadray, maa cunuga, cunugoo fii badnii, aniga calooshayda dhexdeeda ahaaday, muxararan xaal uu yahay, yacni maagaasi mid laga xoreeyey, can ilkhidmati, laga xoreeyey adeeg. Fataqabal, aqbal, Rabbiyow, minii aniga nadarkayga aqbal, innaka adiga, anta adiga Rabbiyow, assamiicu, alla maqlid badan hadallada addoommadiisaa tahay, alcaliimu ee ku cilmi badan xaaladahooda. Haweeneydan marka wanaagsan waxa ay xaas u ahayd Cimraan ibnu Mathan oo ahaa sheekhii iyo imaamkii nimankii reer Bani Israa'iil ee xilligii Nebiyullaahi Zakariya, mucallimkoodii kitaabka Towreedka bara ayuu ahaa, sheekhii masjidka imaamka ahuu ahaa, dagaalada ninka u hogaamiye uu ahaa, nin khayr badan uu ahaa. Gabadha lafteeda gabarh wanaagsan ayay ahayd, sida ducadeeda iyo Ilaahay uu u ammaanay ayaad ka fahmaysaan. Waaba ta la yidhi Ilaahaa doortay reerka Cimraan. Gabadhan marka waxaa la dhihi jiray Xanna bintu Faaquuda ayaa la dhihi jiray, Xanna bintu Faaquuda. Xanna marka waxay la dhalatay Ishaac, Ishaac oo ayadana binti Faaquuda oo zawjatu Nabiyillaahi Zakariya ah ayay wada dhasheen. Gabadhan marka Xanna binti Faaquuda waxaa guursaday ninkan Cimraan ibni Mathan. Waxba isumay dhalin oo way isku aggaboobeen, ilaa 80 sano ayay gaartay. Culamada qaar waxay leeyihin ilaa 60 sanoay gaartay, caaqil ayay ahayd. Meesha waxaa Qur-aanka iyo diintan markaad fiiriso.
Aada ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkani iyo dadka Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof walba kuma doorto Ilaahay xoolo iyo caruur kuma doorto qofka Ilaahay wanaagiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay fiiriya. Reerkaa sidaa u fiican ee ahludiinka, ahlu khayrka, waxba isuma dhalin. Maca daalika ma sheeganayaan oo ma calaacalayaan oo yacni waxa weeye sida dadka qaar ma ahan. Maalin maalmaha ka mid a marka haweeneydan Xanna ayadoo geed hoos fadhida ayaa geedkii waxaa kusoo degay shimbir cunug wata. Shimbir cunug wata ayaa kusoo degay. Shimbirkii marka fiiriday cunuga watay, shimbir hooyaha uu ahaa. Cunugii ayuu marka cunto uu waday oo afka kusoo qaaday, afka uu gelgelinayay, saasuu ku korinayay. Gabadhan marka waxaa usoo baxay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo bini aadama, qof culima ah, dadaal badan, caruur ma leh. Shimbirahaasna Ilaahay caruuruu iska siiyey. Ilaahay barida marka, Ilaahay bariday: "Ilaahayow, waxaan kaa dooni inaad caruur isiisid oo intaanan dhiman aada caruur igu irsaaqdid." Weliba waxay tiri: "Waxaan kuugu nadri haddii aad maaragtay cunug dhalo oo aada wiil isiisid inuu ka adeego Baytulmaqdis." Waxay samayn jireen dadka fiicfiicani, caruurtooda waxay u waqfi jireen Masjidul Aqsa oo hadda Yuhuuddu ay gacanta ku hayd, Ilaahay ka xoreey. Masjidkaasuu ka adeegi jiray, ka addimi jiray, nadiifin jiray. Cunugeyga waxaan ku nadray inuu muxarar ahaado oo aniga uusan ii shaqayn oo annaga uusan maaragta nala joogin, xaggaasaa la geynayo. Id waqti xus qaalad ay tiri imraatu Cimraana, Cimraan islaantiisii: "Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga nadartu waxaan ku nadray laka adiga aan kuugu nadray maa iladii kii fii badni calooshayda ahaaday muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey. Marka ay tiri: "Ilaahayow, haddaad caruur ugu irsaaqdid ayaa maaragtay waxaan ku nadrayaa in maaragtay uu ka xoroobo khidmad oo yacni waxa weeye uu ka adeego Baytulmaqdis." Ayaa habeenkii ninkeedii u sheegtay arrintii, uu la qaatay, sidaasay jimaac ku sameeyeen, uuray dareentay. Markaasay sidii kusoo celidoo tiri: "Ilaahayow, waa ballanku waa ii sidii ee fataqabal, aqbal Ilaahayow nadarkayga, minii aniga xaggayga ka aqbal. Innaka adiga Ilaahayow anta adiga asamiicu alla maqlid badan liaqwaali cibaadihi ayaa tahay, alcaliimu alla ogaal badan liaxwaalihi maa tahay. Marka Ilaahay fadligiisa waa iska imtixaan, ayadoo caruurtii caloosheeda ay cunuga ku jiro aysan weli dhalin ayaa waxaa dhintay ninkeedii Cimraan, cunugii iyo ayada keliya isku soo haray. Way dhasha marka. Falamaa waqtigii wadacat haweeneydii haa, waxaan u celinaynaa bimacna nasama, nafsadii markay dhashay oo naftii caloosheeda ku jirta markay dhashay, qaalad waxay tiri: "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wadactuhaa nasamadii ama nafsadii waan dhalay untaa gabar xaalay tahay." Ayadii wiilay sugaysay, wiilasha unbaa la geyn jiray bay Masjidul Aqsa, ilan wiilku raggii uu la tukan, dhexgeli, wuu u adaami, cuntada u karin, masjidka ayuu nadiifin. Laakiin gabadhu suuragal ma aha inay masjid la dhex keeno oo gabari ay dhex joogto rag, suuragal maaha. Marka way cudur daaranaysaa, wixii ay rabtay ooy malaynaysay inay wiil dhasho ma aysan noqon. Walxaal ayay sidaa tiri, Allaahu Ilaahayna aclamu ku cilmi badan yahay bimaa waladkii wadacad ay dejisay oy dhashay. Waxay dhashay Ilaahay buu ogyahay. Markay u sheegayso Ilaahay wuu ka warqabaa, asagaa ugu talagal inay gabar dhasho. Walaysa dakaru wiilkuse ma aha alladii dalabat ay codsatay kal unthaa allatii ucdiyat gabadhii la siiya ma ah. Ayada say u haysato way yaro qalbi jabtay oo waxay sugaysay inay wiil dhasho, laakiin gabar ayay dhashay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay hadalkan walaysa dakaru kal unthaa iyo wallahu aclamad waa jumla muctarida. Walaysa dakaru min kalaamillaahi haddaan ka dhigno ayadaana loo badan yahay. Walaysa dakaru wiilku ma aha kal unthaa gabadhii oo kale. Wiilka ay dalabtay kuma shabahno oo lamid ma aha gabadhii, bal hiya gabadhu ayadaa afdalu minhu wa ashrafu wa acdamu cinda Allahi daraja. Gabadhaaba fiicanba, ayadii wiil ayay rabtay oo Baytulmaqdis uga adeega, laakiin gabadhan Maryama ayaaba ka fadli badan wiil caadi inuu dhasho. Waa gabar dhali doonta nebi Ilaahay oo rasuula, waa gabar ka mida Oo ugu fadliga badan haweenka dunida la keenay, gabadha ugu fadliga badan wey. Ama waxaa laga dhigay min kalaami imra'ati Cimraan, oo walaysa dakaru, wiilkiina Ilaahow lamid ma aha, kal unthaa, gabar oo kale ma aha. Oo marka waxay ula jeedaa ma ii suuragelayso yacni in gabadhani sidii wiilkii aan geeyo masjidkii oo masjidkii uu ka adeego oo masjidkii uu ka adimo. Wa innii anigase, waxay tiri, samaytuhaa, waan magacaabay gabadhii, Maryamo ayaan ku magacaabay. Oo magaca Maryam waa magacii ugu horreeyey ee loo baxshay, waana magaca keliya ee dumar ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Rag badan ayaa Qur-aanka magacyadooda lagu sheegay, laakiin gabdhaha gabadhan bis ayaa lagu magacaabay Qur-aanka, bal suurad dhan ayaa lagu magacdaray oo qisada Maryamo binti Cimraan hadda dhalashadeedii iyo hooyadeed unbaana lookaga qisayne, suurad dhan ayay noogu imaan doontaa oo la yidhaahdo Suuratu Maryama. Magaca Maryamna luqadooda Cibraaniga ah waxay ku ahayd alcaabida albatuul, gabadha Ilaahay caabudo oo Ilaahay u go'day wey. Wa innii aniga, ayay tiri hooyadii, uciiduhaa, Maryama waan magan gelinayaa Ilaahayow, bika, adiga ayaan ku magan gelinaa, wa duriyatahaa, caruurteedana waan ku magan gelin, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa ayaan kaa magan gelin, shaydaankaasoo alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey oo laga dheereeyey. U ducaysatay gabadheediiba. Walidaa nabigeena xadiis saxiix wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, cunug la dhalay ma jiro adduunkan ilaa cunug markuu dhasho waxaa caloosha ka dura oo fartiisa ku muda shaydaanka. Cunug waa qaylinayaa waa markuu dhasho, ilaa Maryamo iyo wiilkeydii Nebiyullaahi Ciise maahan. Waxaana keenay hooyadaa wanaagsan ayaa Ilaahay u bariday in Ilaahay uga koriyo shaydaanka. Hooyo kastoo uurla oo wax dhashana ilmaheeda inay u ducaysato ayaa la rabaa wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi fataqabalahaa rabbuhaa. Fataqabalahaa, Maryamo waxaa aqbalay, rabbuhaa, rabbigeedii Maryamo ayaa aqbalay, biqabuulin, aqbal, aqbalkoo xasanin ee wanaagsan. Gabadhii waxay isleeyd masjidka wiilkaaga adeega ha lagu siiyee, gabadhiyaaba Ilaahay ka aqbalay. Ilaahayaa wuxuu ka mid dhigay owliyadiisa, weliba waa sidiiqa layidhi, yani wa ummuhu sidiiqa, dadka rumaynta badan ee darajada nebiyaasha ku xiga wey. Fataqabalahaa Maryamo rabbuhaa, rabbigeeda ayaa aqbalay, biqabuulin, aqbal, aqbalkoo xasanin wanaagsan. Wa ambata, Rabbigeed waa barbaariyey, haa Maryama, nabaatan, barbaarin, nabaadkoo xasanan ee wanaagsan. Waa ismu masdar, inbaat meeshii la dhihi lahaa masdarka saas oo ahaa, ambata masdarkiisa nabaat ayaa leeyahay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii agoonta ahayd ee hooyadeed ay danta yareed, haddana waayeel ahayd, hooyo 60 jir ahaa dhashay, Ilaahay wuxuu ka dhigay inay kobacdo oo ilmaha kale meeshii 2da sano ay kobcaan ay bishii kobcaysaa layidhi. Wa kafala, Ilaahay wuxuu kafaalo u siiyey, haa Maryama, Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ayuu kafaalo u siiyey. Ama wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariyaa-u, labada qirab. Yacni Nabiyullaahi Zakariya kafaalo qaadkiisa waxaa keenay, yacni gabadhan markii ay dhashay Maryama hooyadu ayay maro ku duuduubtay, ilaa nadara ka dhacay cunuga ayadu inaysan guri ku haysan. Waxay u geeday marka nimankii wadaadada ahaa ee masjidka joogay, macbadka, ayay tiri arrintaasaan sameeyey. Nimankaana marka waa odayaashii reer Banu Israa'iil oo Nabiyullaahi Zakariya uu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Zakariya ayaa nebigooda rasuulka loo dira ahaa. Marka ayagana mixraabka waxaa imaamka ahaa oo mucallim u ahaa Cimraan oo gabadhan Maryamo dhalay. Marka nin walba wuxuu yidhi gabadha anaa korsanaaya, anaa haysanaaya, maadaama mucallimkeenii, sheekheenii, ninkii qaaliga nagu ahaa ugu dhalay Xanay, adiga wax culaysa kaama saara, walaa biilkeeda ka waroori maysid, walaa nafaqadeeda, walaa dawadeeda, walaa maaragtay dharkeeda, annaga kaala wareegeen. Nabiyullaahi Zakariyana wuxuu yidhi maya, anaa qaadanaya, anaa korsanaaya. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Zakariya iyo Ishaac oo ahayd bintu Faaquuda oo Xano la dhalatay, ayaguna waxay isqabeen muddo 80 iyo dhowr sano, waxba isuma dhaleen, anaa haysanayo. Waa lagu dooday sida aayad soo socotay ay noo sheegayso.
Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in la qori tuurto. Qori tuurkana waxaa ku guulaystay Nabiyullaahi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Nabiyullaahi Zakariya marka wuxuu sameeyey, si hooyadii nadarkeeda uusan uga hallaabin, mixraabkii masjidka salaadaha laga hagaayay oo laga bixinayay ayuu qol uga dhisay oo dabaq ah, qol kore, si gabadhana aysan u arkin ragga ajnabiga, ayaduna aysan ku dhibtoonin. Qolkaas asaga bisa u taga oo cunada u geeyo, soo waraysta. Halkaas ayaa qolka musqusheeda iyo sariirteeda ugu sameeyey wey. Wuu soo booqdaa marka xilli kastou salaadaha yimaado, meeshuu kusoo booqdaa. Kullamaa mar kastoo, Ilaahay wuxuu yidhi, dakhala uu soo galo, calayhaa Maryamo dusheeda, Zakariya almixraaba, mixraabka salaada ugu soo galo, waa meesha mixraabka ka korreysa u dhisee, wajada wuxuu helaa, cindahaa agteeda Maryamo, risqan irsaaqad ayuu ka helayay. Kulamaa markastoo dakhala uu soo galo Zakariya calayhaa Maryamo dusheeda, kulamaa markastoo dakhala calayhaa Maryamo Zakariya almixraaba ugu soo galo, wajada wuxuu heli, cindahaa agteeda wuxuu ka helaa, risqan irsaaqad. Waxyaala mucjizaha uu ku arka gabadhaano cunto u geeyo isleeyahay maba u baahna. Meesha ay jiifto dhan waxaa yaala khudaar ayaa loo keenaa. Xilliga qaboobaha oo qabowgu jiro khudaarta kulaylka loo keenaa, xilliga kulaylku jirana khudaarta qabowga loo keenaa. Waa wax xataa caado aan la aqoonin wey. Xilliyada kulaylku jiro oo kulaylka waxaa loo keenaa khudaarta qabow, qarihii iyo cambihii iyo waxaas, tufaaxiya loo keenaa. Xilliga qabowgu jirana khudaarta kulul ayaa loo keenaa, sida cambihii iyo waxyaalihii lamidka ah. Waana wax jannada laga keenayo oo gabadhaas Ilaahay uu ku karaameeyey, maadaama ooliyada Ilaahay oo saalixaadka ay ka mid tahay. Kulamaa markastoo dakhala calayha Maryamo Zakariya almixraab uu soo galo, wajada wuxuu helaa, cindahaa agteeda, risqan irsaaqad. Qaala markaasuu wuxuu yidhaah, yaa Maryamu ayuu yidhaahaa, Maryamoy, annii sidee baa laki adiga haadaa risqigan uu kugu sugnaaday? Xakee ka keentay? Xilligan hadda la joogo khudaartiisii maaha. Xilliga kulaylka khudaarta qabowgaa lagu keeni, xilliga qabowgana khudaarta kulaylkaa lagu keeni. Xaggee kaaga timaad irsaaqada? Qaalad markaasi waxay tiraa oy tiri Maryamu, huwa risqigaani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. In Allaha Ilaahay yarsuqu wuu irsaaqaa, man ruux, ruuxoo yashaau uu doono, biqayri xisaabin, xisaab la-aan uu Ilaahay irsaaqaa. Taasaa marka Ilaahay ku karaameeyey gabadha Maryamo, isagiina arrin cajaa'ib lahay la noqotay. Hunaalika halkaas makaankaas uu gabadhaa kula hadlay ayuu dacaa baryay Zakariya, Zakariya rabbuhu ama Zakariyaa u dheh, labada qeyr. Hunaalika halkaas ay hunaalika almakaan ayuu dacaa tuugay oo baryay Zakariya rabbahu, rabbigii ku baryay. Meesha hadda waa meesha uu ku cibaadaysanayay. Wuxuu la yaabay gabadhan yarta agoonta ee haddana hooyadeed aan la noolayn, haddana Ilaahay uu xanaanaynaayo. Waxaa u soo baxay isaga laftiisa Ilaahayna walad siin karo. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya oo ducadii wey, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiicu ducaa. Ducadan waxay aad iyo aad naafic ugu tahay qofka caruurtu ka daahday ama caruur la-aanta leh inuu markasta Ilaahay ku baryo. Hunaalika halkaasuu dacaa baryay Zakariya rabbahu. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hablii ii hibay, min ladunka agtaada, duriyatan caruur, caruurtoo dayibatan wanaagsan wey. Yacnii wuxuu baryay markii hore cunug. Marka duriyadu waa lafdi lagu idlaaqo mufradka iyo muthanaha iyo jamaca wey. Caruur wanaagsan Ilaahuu siiy. Suurata Ali Cimraan ah waa kii caruur Ilaahay ka baryay wey, oo yidhi yani macnaha id naadaa rabbuhu nidaaan khafiyan qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaai rabbii shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imraati fahab lii min ladunka waliyan. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hablii ii hibay, min ladunka agteeda, duriyatan caruur ii hibeeyu yidhi, caruurtoo dayibatan wanaagsan, inaka adiga samiicu ducaa'i, baryada mid maqlid badan oo ajiibid badan ayaa taha rabbiyo. Saasaa Ilaahay ka baryo. Waa xilli asaguna 100 sano, 90 dhowr sano jiraa, islaantiisuna 80 sano ayay jirta. Fanaadatu Zakariya waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u dhawaaqday, walxaal huwa Zakariya qaa'imun uu yahay mid taagan, lisalaat u taagan, yusallii xaal uu tukanayo, filmixraabi, mixraabka dhexdiisa uu ku tukanayo.
Markii malaa'igtan waa iska caam, khaas loola jeediye, Jibriila u dhawaaqay. Welidaa waxay leeyihiin culimadu, aayadahan waxaa laga qaadan qofku markuu Ilaahay muraad ka rabo inuu ku dadaalo, yacni cibaadada iyo salaada iyo wirdiga iyo baryada Ilaahay inuu ku dadaalo. Leanna taasaa waxay ku tusinaysaa Ilaahay qofku markuu aqbalayo waxaa muhima inuu khayr iyo ka dhex arko daaca. Imahan adoo iska qalbiga uu iska maqan yaho, bannaanada iska marayo, allow allowdaasi ma cajab badnawe. Fanaadatu waxaa u dhawaaqday Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii waa Jibriil, malaa'igtuu hogaaminaya. Walxaal huwa Nabiyullaahi Zakariya qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii xaal uu tukanayo fi lmixraabi, mixraabka dhexdiisa, mixraabka meeshan salaada laga bixiyo. Ana Allaha ay ugu dhawaaqeen, Ilaahay yubashiruka, Zakariya wuxuu kugu bishaaraynaa biyaxyaa, wiil Yaxya la yidhaaho. Magaca xataa Ilaah u baxiyey, hortiis magacaas maba lala bixina la yidhi, Yaxya Ilaah u baxshay. Musadiqan xaal uu yahay Yaxyaa mid rumaysan bikelimatin eray, kelimadu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimada uu rumaysan yahay, alkalimatu min Allaahi almuraadu biha waa Nabiyullaahi Ciisa, ila Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay kelimadiisii ah, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, kun kelimadii ahayd ayaa Ilaahay ku abuuray. Laba walaalna way yihiin, isku waqtina way ahaayeen, ilma habeerna way ahaayeen. Oo Nabiyullaahi Ciisa yacni waxa weeye waa ibnay khaala way. Nabiyullaahi Ciisa habreertii ilma habareer ay ahaayeen. Oo Nabiyullaahi Ciisa Maryamaa dhashay, Maryamana waxaa dhashay Xanaa. Nabiyullaahi Yaxyaana waxaa dhashay isagana Ishaac binti Faaquuda ayaa dhashay. Musadiqan xaal uu yahay Yaxya mid rumaysan bikelimatin kelimad, kelimadoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wasayidan xaal uu yahay mid madax ah oo hoggaan u ah, yacni waxa weeye reer Banu Israa'iil ninka ugu deeqsisan ayuu ahaa, ugu cibaadada badan. Waxasuuran xaal uu yahay mid reebtoon can izawaaj bikayri cilla, dumarka dareen uma lahayn. Nebi Ilaahay cibaado u abuuro u ahaa. Welidaa asaga iyo Nebiyullaahi Ciise weli ma guursan, dhalinyarada jannada ku guursan doona ayay ka mid noqon doonaan. Marka xasuur waxaa laga wadaa yacni mamnuuc can innisaa, haweenka isagoo dareenkii dumarkii iyo waxaas aysan kusoo dhacayn, haddana raganimadiisii kaloo ragga waa leeyahay. Xasuuran xaaluu yahay mid reebtoon oo dumarka reebtoon. Wa nebiyan xaaluu yahay haddana nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida, nebigoo min asaalixiina kuwan wanaagsan ka mida wey. Nebi kasta waa saalix, waxaa loogu tilmaamay darajada saalixa weyn wey, ambiyadu xataa ku ducaysan jireen tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Bishaaradaasaa u timid wey. Bishaaro waxay noqotay aad ula farxo. Markuu salaadii ka baxay ayuu sugi waayey ilmaha kuu dhalanaya. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, annii sidee baa yakuunu lii aniga ghulaamun wiil iigu ahaana, sen wiil u dhali, waqad xaal balaqanii uu i gaaray alkibaru weynan iyo gabow ayaa i gaaray. Ninka markuu da' noqdo xataa yacni waxaa uu tabar beeli, tayadiisa iyo shahwadiisu way dhimanaysaa. Annii sidee baa yakuunu lii aniga ghulaamun wiil uu igu ahaana, waqad xaal balaqanii uu i gaaray alkibaru weynin wey, wamra'atii islaantayduna caaqirun ay tahay ma dhasho way, islaantayduna ay tahay caaqir, wamra'atii islaantayduna caaqirun ay tahay mid ma dhashaa wey, oon dhalaynin oo da'dii dhalmadaba ka baxday oo yacni waxa weeye aanba dhiigbu ku dhicinba. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika alamru, arrinku kadalika sidaas, sidaas wey, sidaadaas wey, waad dhalaysaa, waa sida amarka Ilaahay waa su u dhacay wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alamru kadalika, waa sidaas, maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yafcalu maa shay ayuu sameeyaa, shaygoo yashaa uu doonayo. Waa ka Suurat Alambiyaa uu ku yidhi: wa aslaxnaa lahu zawja, waxaan u hagaajinay islaantii ah waxay noqotaba islaan curdinahoo dhiiggii uu ku dhacay oo kusoo laabto, miintii iyo maqmaqaarowgii iyo way ka baxday, islaan cosobaha Ilaahay uga dhigay. Allahu Ilaahay yafcalu maa ayuu sameeyaa shay, shaygoo yashaa uu doonayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, astaan iyo calaamad ii yeel. Bishaaradii sugi laaya, ilaan qofku muddo dheer hadduusan dhalin farxaddaa ka badanaysa. Yacni in islaanteyda ay uur yeelatay calaamad Ilaahu itus aan ku garto.
Qaala Ilaahay markaas wuxuu uhi: aayatuka, calaamadaada, allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaaro maahan, tilmaan, yacnii carabkaa lagaa xiri adoon cudur kugu dhicin ayaa markii islaantaadu ay maaragtay ay caloosheeda ilmo galaan oo wiilkii Yaxye ay xambaarto, waxaad ku dareemaysaa 3 maalin ayaa codku kaa xirmi, ma hadli kartid. Nabiyullaahi Zakariyana reer Banu Israa'iil dhana uu imaan jiray oo uu la sheekayn jiray oo uu waxbari jiray. Marka way la yaabeen, way dareemeen oo yacni waxa weeye waxaas waxaas nasiib markay dhahaan madaxuu tilmaamay, saas miya, madaxuu tilmaamay iyo faraha. Wadkur, xus, nabiyullaahi Zakariya, rabbaka, Rabbigaa xus, kathiiran, dikran xus, dikrigoo kathiiran fara badan. Xilliga uu codku kaa xiran yahay oo saddexdaas maalmooda xuska Ilaahay badi. Qofka Ilaahay markuu nicmo siiyo waxaa la rabaa nicmada inuu ku qaabilo mahadcelin iyo xus Ilaahay oo badan. Wasabbix, tasbiixso, Rabbigaa u tasbiixso, bilcashiyi, filcashiyi, galabkii iyo walibkaari, aroortii, labadaa gelina tasbiixda badi. Marka sidaasaa Ilaahay uu ku siiyey nabiyullaahi Zakariya wiilkaas Yaxye ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ki yiri: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, keli kama tegin. Waid waqti xus, nebi Allow, ummadaadan uga qisay, qaalat ilmalaa'ikatu, qisadii Maryamaa loo soo laabtay marka. Waid waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay tiri: yaa Maryamu, Maryamoy, in Allaaha, Ilaahay, isdafaaki, uu ku doortay, Ilaahay uu ku doortay oo khalqigiisa intii waqtigaaga adaa lagu doortay. Wadaharaka, Ilaahay wuu ku dahiray oo waxyaalaha asnaamta iyo qashinka iyo macaasida Ilaahay uu kaa dahiray. Wasdafaaka, Ilaahay wuu ku doortay, Maryamoy, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta iyo adduun weynaha dumarkooda korkooda uu kaa doortay, adaa u fadli badan. Ee yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, adeec, lirabbiki, Rabbigaaga adeec, adigana cibaadada ku dadaal. Wasjudii, sujuud oo Rabbigaa u sujuud, warkacii, rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucsan la jirkooda, salaada badi ayaa la yidhi. Ilahay wuxuu yihi: dalika almadkuur, kaa la soo sheegay qisada bilowgeydii, min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkiisuu ka mid ahaaday, waa geyb. Nuuxiihi, geybka waan waxyoonaynaa, ilayka, xaggaaga, nebi Allow, ayaan u waxyoonaynaa wey, annaga kuu waxyoonayna, wax hore aad u taqaana maahayn. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, ladayhim, agtooda, waa Aali Cimraan iyo Zakariya, agtooda ma ahayn, id waqti agtooda ma aadan ahayn, yulquuna, ay ridaayeen, aqlaamahum, qalamyaalkoodii iyo qoryahoodii, ayuhum, koodii koodeebaa, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryamo gabadha layidhaha, kee kafaalo qaadaya markay ku doodayeen, adiga ma joogin. Qisaskaas waxay daliil u tahay in xag Ilaahay lagaaga sheegay ee nebi rasuula aa tahay. Waa markii aan soo sheegno gabadhan annagaa barbaarinayna ay isku qabsadeen wadaadadii ruhbaantahay oo dhan. Nabiyullaahi Zakariyana wuxuu anaa qaadanaya. Marka waxay samayn jireen xilligoodii wixii in la kala saaro la rabo waa loo qurcayn jiray qalmaan ama qoryo, waxaana baray Maryamo aabaheed oo la odhan jiray Cimraan. Marka nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: saan hadhowto cuqdad iyo maaragtay dagaal uusan nooga dhex dhicin, gabadhan aan qori tuurana wey. Marka webigay tageen, qoryihii ayay ku qoreen, qof walba magaciisa lagu qoray, waxaa lagu riday webigii. Qoryihii oo dhan way degeen ilaa nabiyullaahi Zakariya qorigiisii aad soo sabeeyey oo biyihii ka soo baxay. Saasaa looga haray. Marka wamaa kunta, maadan ahayn, nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, ladayhim, agtooda, waa qowmu Maryama, id waqti yulquuna, ay ridayeen, aqlaamahum, qalinyaalkoodii ama qoryahoodii, ayuhum, koodeebaa, yakfulu, kafaalo qaaday, Maryama ay u ridayeen, Maryama ayaa kafaalo qaaday. Wamaa kunta, mana aadan ahayn, ladayhim, agtooda, id waqti yakhtasimuuna, ay doodaayeen gabadha xanaaneynteeda iyo korinteeda ay ku doodaayeen. Waxaana ku guulaystay nabiyullaahi Zakariya maadaama habreerteedna uu qabay. Id waqti xus, nebi Allow, ummadaadan uga qisay, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay ku tiri, malaa'ig un baa layska idlaaqay, laakiin waxyiga iyo hadalka iyo maamulka waa malakul Jibriil wey. Qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri: yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, uu kuu bishaaraynaa, bikelimatin, eray ayuu kugu bishaaraynaa, kelimada minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ayadaa loo soo jeestay, waa maray 18 sano gaartay, inan ay tahay.
Guur dhan iyo waxaas aysan danaynin, Ilaahay kelimuu kugu bishaarayna. Waa kelimada kun in la yidhaha Nabiyullaahi Ciisa loola jeeda. Ismuhu ismulmubashari, cunuga lagugu bishaaraynayo magaciisuna Almasiixu, kii barakada badnaayo wey, Ciisa ah, Ciisaho ibnu Maryama, ina Maryama ah. Ilaaha u magac baxsha asagana cunuga lagugu bishaaraynaa Masiix, lian Nabiyullaahi Ciise waxaa Masiix loo yiri gacantiisa qofka uu mariyo waa raysan jiray. Kan indhoolkaa sida noo soo socota, kan baraska qaba, kan juudaamka qaba ayuu gacanta marin jiray. Ismuhu ismulmubashari, midka lagugu bishaaraynaya magaciisa Almasiixu way, Ciise ah, Ciisaho ibnu Maryama, ina Maryama ah. Wajihan xaal uu yahay Nabiyullaahi Ciise mid weji ku leh fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Adduunkana waa nebi la jecel yahay oo rasuula. Annaga lafteena Ilaahay uu nagu karaameeyey. Nabiyullaahi Ciise qiyaamaduu soo degin doonaa, isagoo sharciga nebigeena wax ku xukmin doona, isagaa dili doona ninkaasna Masiixu Dajaal yahay. Isaga waa Masiix, waa mid baraka leh, kana waa Masiix, waa mid ilaa wey. Wajihan saasaa loola jeedaa, mid weji ku leh fi dunyaa, nebinimo iyo risaale iyo mucjiza Ilaahay ku siiyey, walaakhirati, aakhiraba, fil aakhirana weji ku lahoo aakhirana wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay ululcasmiga ah ee ummadaha u shafeeco sharafka badan uu ka mid yahay. Wa min almuqarabiina, kuwa loo dhoweeyey Ilaahay xaaluu ka mid yahayo, rususha muqarabiinta ayuu ku jiraa. Wa yukallimu, xaaluu la hadlayo, annaasa, dadka, filmahdi, dharabta dhexdeedu kula hadlayo. Gabadhii oo inana intaasaa Ilaahay u waxyooday. Yacni Ilaahay wuxuu kula hadlay caruurta dharabta. Waxaa loola jeedaa asaga markii la dhalo cunuga sariirta la dhigaa dharab la yidhaah, dharabtaasuu kula hadlay. Oo Suuratu Maryam waxaa noogu iman doona markii ay dhaheen cunugan aabbahaana zaani maahayn, hooyadaana naag dawarsata maahayn, intee ka keentay? Qaala inii Cabdullaahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiya ilaa aakhiri alaayaat. Isaga Nabiyullaahi Ciise dadkii hadlay oo dharabta ku hadla reer Banu Israa'iil saddexay ahaayeen, sidii xadiiskii Bukhaariga ayuu ka mid ahaa. Wayukallimu, xaaluu la hadlaya, annaasa, dadka, filmahdi, dharabta. Wa kahlan, xaaluu yahay garmadow uu dadka la hadlayo. Asagoo garmadow 30 jir, 40 jirna dadka wuu la hadlayaa. Oo min asaalixiina, kuwa suusuubana wanaagsan xaaluu ka mid yahay. Intaasaa malaa'igtii ay u sheegeen gabadhii Maryamo ahayd wey. Way la yaabtay marka. Qaalat Maryama, waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, annii sidee baa yakuunu lii aniga waladun, carruur uu igu ahaanayaa, walxaal lam yumsasnii, uusan itaaban, biljimaac, basharun, ruux bini aadama, ninba ima taaban oo jirkaygaba ninba ma arkin, seen u dhali? Ma waxaa suuragala ilmo in la dhalo bilaa ab ah, bilaa aabba ah? Oo sida caadigaa wey. Annaa sidee baa yakuunu lii aniga waladun, cunug uu igu ahaanayaa, walxaal lam yumsasni, uusan itaaban, waa kinaaya can iljimaac, basharun, bini aadam, nin bini aadama ima taaban. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: Al amru kadaliki, arrinku waa sidaas, waa sidii loo go-aanka loo gaaray. Maxaa yeelay Allahu Ilaahay yakhluqu, waa abuuraa, maa shay, shaygoo yashaa uu doona. Ilaahay wuxuu doono bilaa ummin walaa abin ayuu Ilaahay abuuraa. Oo Ilaahay idaa waqtigii qadaa amran, Ilaahay arrin uu xukumo, fa inamaa in kale mahana yaquulu lahu, amarkii wuxuu ku leeyahay kun ahaw, fa yakuunu, ahaanaya. Culays kuma haydo. Yacni annagaa caadi ahaan iyo caqli ahaan nala baray in carruurta hooyo iyo aabbo isu tegay ay ka dhex dhashaan. Ilaahay ma baahna, maxaa yeelay Ilaahay hooyo la-aan iyo aabbo la-aan ayuu wax abuuray sida Nebi Aadam. Ilaahay wuxuu abuuray hooyo la-aan sida Xaawo, aabbay lahayd, Nebila Aadama u aabbaahayo. Ilaahay wuxuu abuuray yacni aabba la-aan sida Nebiyullaahi Ciise oo kale. Ilaahay wuxuu abuuray aabbo iyo hooyo ayuu wax ka dhex abuuray sideen oo kale. Marka kuma xira. Fa inamaa in kale man yaquulu lahu, amarka Ilahay ku leeyahay kun sugnaa, fa yakuunu, sugnaanaya. Wayucallimuhu ama wanucallimuhu, ama ka dhig mutakalim ama ka dhig haybo. Wayucallimu, wuxuu bari Ilaahay hu waladkaas alkitaaba, qoraalka, ama wanucallimuhu, waxaan baraynaa, waa lagu sii bishaareeyey, hu waladkii alkitaaba, qoraalka wey. Fa kaana axsana bani Israa'iila khadana leh. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil ninka ugu farta qurxan wey. Wayucallimu Ilaahay hu waladkii alkitaaba, qoraalka ayuu barayaa, iyo walxikmata, xikmada, waa xalaasha, xaaraamta, axkaamta diinta Ilaahay baray.
Watawreeta, kitaabka Towreeda Ilaahay bari. Walinjiila, kitaabka Injiilna waa bari. Injiil waa asaga kitaabkii si gooniya loogu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa. Towreedna waa kitaabka Nebi Muuse, labadaba wuu isla yaqaanay. Waayahay. Wa rasuulan, wayajcalu, usoo qadaro, Ilaahay wuxuu ka yeeli hu, yacni Nabiyullaahi Ciisa, rasuulan ayuu ka yeelay mid la diray ilaa Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil intii kaa loo diray. Annii bianniya lala diray, soo dhahaya aniga qad xaqiiqa ji'tukum, reer Bani Israa'iila waxaan inla imid biaayatin, mucjizo ayaan min rabbikum, xagga rabbigan inkala imid wey. War mucjizaan idiin wadaa, maxaa yeelay nimanka Yuhuudda asaga way kasoo horjeesteen. Wahiya, usoo qadara aayadda mucjizada, nebi kastana mucjizo waxaa looga dhigaa qoomkiisa nool xilligaa waxa ay ugu jecel yihiin. Reer Bani Israa'iil, qolada Nasaarada oo Nabiyullaahi Ciise loo soo diray xilligiisii, waxa ugu cajab badnaa oo ay ugu jeclaayeen yacni cilmiga tibiga, dadka indhahala oo la daaweeyey, kuwa baraskaba. Marka waa mucjizo laakiin u eg sida ayaga dhaqankoodii ka bedelan. Wahiya, usoo qadara aayadda oo aan inla imid, annii aniga akhluqu, waxaan abuuri, lakum liajlikum, idinka dartiin, min addiini, dhoobada xaggeeda waxaan uga abuuri, ka hay-ati tayri, mithla hay-ati tayri wey, shimbirta sambalkeeda ama qaabkeeda wax lamida ayaan abuuri. Dhoobaa loo keeni, dhoobadii wuxuu inta badan bahalada wuxuu abuuri jiray shimbiraha kobaliga iyo waxa lamidka. Ani aniga akhluqu, waxaan abuuray, lakum liajlikum, idinka dartiin anoo idinku tusaya, min addiini ayaan kahay kaafta macnaa mithli, ka hay-ati dayri, shimbirta sambalkeeda wax lamida ayaan abuuray. Marka hore dhoobadii ayuu sidii shimbirtii kobaligii oo meesha taagan ayuu ka dhigi. Fa anfuqu, marka waxaan afuufi, alruuxa, yacni waxa weeye ruuxdii, naftii ayaan fiihi mithalke, filmithli, mathalkii sambalka ah ayaa nafku afuufi, ruux oo ku leeyahay. Fa yakuunu, marka mithligii sambalkii wuxuu ahaane dayran, shimbir ayuu, biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisu ku ahaan. Isla markii uu haadaha layidhi, markuu afuufo big leeyahay, cirka uu haadaya, laakiin ma noolaanayo. Si loo kala duwo abuurista Ilaahay iyo abuurista Nebi Ciise, markuu dadka indhahooda ka libro ayuu dhulka ku dhacayaa, burburayaa. Wa ubrihu, waxaan daaweynayaa, al akmaha, midka indhala-aanta dhashay waan bogsiinayaa, waan daaweynayaa. Akmah iyo acma aa kala jira luqada. Acmaha waxaa la yidhaha ninkii indha qabi jiray ee indhihii ka dhacay, ama muruxda iska muuqata ama ha baxdo. Akmahna waxaa la yidhaha indhaba looma dhalin, maba loo jeexinba, wejigii iyo indhihii isku mida wac gacantoo marinaya wuu ku tufayaa. Wa ubrihu, waxaan daaweynayaa, al akmaha, midka indhala-aanta ah, iyo wal abrasa, midka baraska qaba. Aadayna u jeclaayeen qofka arrimaha u sameeyo ay u jeclaa. Wuxii waxaan noolaynayaa almowtaa, kuwa dhintay, biidni illaah ayaan ku nooleyn oon ku bogsiin oo wadataa kuwa dhintay. Xataa wuxuu yidhi kuwa qubuurta igeeye. Markaasi waxay tusi jireen ninkan daraaduu dhintay, ninkan bishi. Markii dambe waxay dhaheen, war ninkan waa xujeynaynaa. Waxay geeyeen qabrigii Saam binu Nuux oo inta oo kun oo sano ay u dhexeeyey, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii, ay dhaheen waa kanaa soo noolay. Markaasuu yidhi, yaa Saam ibnu Nuux, qum biidni illaah. Aasoo fog qabrigii ka soo yidhi, isagoo qarqaraya qarqaraya oo lalabaysan. Markaasuu yidhi, qiyaamadii maa dhacday? Ilaan waagii qabri lagey ilaa hadda dhegtaa u taagan. Markaa qiyaama ma dhicin Nebi Ciise, nimankan ayuu kaa xujeeyey. Waxaan ku weydiinaya su-aal: qabriga haddaad gashay, wax aad qabriga kula kulanta maxaa kugu dhib badan? Markaasuu wuxuu yidhi, sakaraatulmowdkii, dacartii, qaraarkii, xanuunkii sakaraadka dhuuntayda aa weli ii dhadhamaayo, yidhi, oon lama tagayaa. Marka khatar way sakaraadka, Allah noo fududeeyo. Walidaa culimadu waxay dhahaan dhadhankaas iyo dareenkaas, qaraarkaas, ilaa qofka uu cabo xawdka Nebiga kama bao, sala Allahu calay wasalam. Marka iska jiifo yidhi meeshii, haddana nafti ka qaado, uu iska dhintay. Marka waxay dhaheen, annaga waana sixirtanay, waxaan sixir waa qabrigan iyo ninkan saama iyo wax xaqiiqa maahane, indheheenaa sixirtay ee mucjizo kalena tus. Markaasuu wuxuu yidhi, wa unabi'ukum, waxaan inkaga warrami, bimaa shay, shaygoo ta'kuluuna aad cunaysaan, iyo wamaa shayga, shaygoo tadakhiruuna aad kaydsanaysaan, aad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda aad ku kaydaysanaysaan. Adiga saaka sooraad soo cuntay, adiga canjeelaad kusoo quraactay, adiga bariis, adiga muufo, nin kasta calooshiisa wuxuu kusoo quraacduu sheegay. Taas waa mucjizo weyn. Marka haddana wuxuu sheegay raashinka guryaha u yaala.
Haddii digiraa kuu taala, digirtaa jeceshahay. Haddii galeyaa kuu taala, guryahoodii waa la yaabay. Ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay, la aayatan, mucjizo ayaa ku sugan, aayad lakum ayay kugu sugan tahay idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaynaya Alla iyo anigayba rumaynayo. Waji'tukum usoo qadaro, haddana waan idin imid, musadiqan xaalaan rumaysanahay, limaakii bayna yadaya horteyda ahado, min atawreet. Waa mucjizo. Nabiyullaahi Muuse asagu isma soo gaarin, haddana kitaabkii Towreed dushuu ka yaqaan, cilmigii Towreed dhan waa yaqaan. Saasna waa idinla imid. Waji'tukum waan idin imid, musadiqan xaalan rumaysanahay, limaakii bayna yadaya horteyda ahaaday oo min atawreeti ah. Waliuxilla inaan idin xalaal yeelo oo idiin banneeyana waan u imid, lakum idinka, bacda aladii kii qaarkiis, xurima la xarimay, calaykum korkiina laga xarimay. Wixii korkiina laga xarimay kitaabka Towreed maxaa laga xarimay? Wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufur, wax walboo haadoo cijile waa laga xarimay. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa. Haddana wax alla wixii lo-da iyo ariga iyo idaha iyo cadiina, hilib cadiin leh waa laga xarimay, dulmi ayaga ay sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Kalluunka waa loo diiday, malaay looma ogola ilaa ayaga ugaarsada muugta. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Nabiyullaahi Ciise si bal ay ugu soo dhowaadaan nimanka Yuhuuddu ayuu leey, Ilaahay aniga wuxuu ila soo diray wixii xilligii Nabiyullaahi Muuse laynka xarimay, fasax waa hadda waad cuni kartiin. Waji'tukum waan idinla imid, biaayatin aayad mucjizo ah ayaan, min rabbikum xagga Rabbigiin inkala imid mucjizooyinkan ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsaduu yidhi, wa adiicuunii, anigana i adeeca. In Allaaha Ilaahay Rabbii aniga Rabbigayga waay, wa rabbukum Rabbigiina waay, facbuduuhu, Rabbigaa caabuda. Haadaa kan aan inla imid, siraadun waa jid, jidkoo mustaqiimun ee toosan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.